Baa dee koonfurta, walow hadda maamul loo sameeyo, maamul baa dee loo sameeyo, maamul waqooyi, waxaa waqooyi bari Soomaaliya la yidhi, waqooyi bari Soomaaliya. Marka beelihii Direed waxay baaq bay u dirayaan, Dir oo dhan bay baaq u dirayaan oo ay leeyihin kama mid ahaanayso. Waa la dhaafay waqtiyadii la odhan jiray waxbaa lagu midoobaya. Balaayada yaa bilaabay? Absolutely, balaayada dee yaa bilaabay? Dirna waxoodii xagga koonfurta waa rabaan, dirtii koonfurtuna waxoodii waa rabaan. Jin hadday doonaan waxa kula darsadeen. Yaa weliba dhulkan dee cambaha iyo muuska iyo dhulkan laysku dhuuqayo oo dhan, dee dirka Dir baa leh. Marka arrintaasaa u aragtaan ugaaska guud ee beelaha Direed baaqaa uu soo diray.
Barbal halkaan aan ku horreeya, maadaama aan anigu iska burtuurkii ahay oo oday Dir iyo iriraba aan ahay, haddii Eebba idmaayo cilmiyadaana dee yaqaana aqoon-yahanada aan anigu taana u furaya, aqoon-yahanadu taana anaa aqoonyahankoodigu ah. Marka aqoon-yahanada Ismaaciil iyo Maxamed iyo iyagu xaggii waxay dee tii maadigaa bay inoo yaqaanaan mugta. Waa rurta shal u marayow Dir qabiil waa ka tagtay, waa qoomiyad geeska Afrikana haddii Eebba ku idmayo waa la ilaaliyay inaan dee qoomiyaddaas haddii Eebba ku idmayo super powerka ahi. Sooraanba waxaa laga hayay maruu riwaayad matelaya wuxuu yidhi, "Waanee dhima taqaanaa," buu yidhi, "qabiil inagu super power baynu, qabiil mag bixiya baynu nahay." Marka riwaayadu matelaya. Marka horta Dir dee qabiil way ka tageen, waa qoomiyad super power ah. Marka haddii Eebba ku idmayo macal DDS dayac weyn baa ka muuqda. Hadalkeeda daa meesha la yidhaahdo Soomaaliya ama Soomaaliya Itaaliya, waa kii inoo sheegay Suldaan Cabdikariine, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Haddii Eebba ku idmayo nimankaasi dhul aad weyn weyn oo baaxad weyn oo haddii dhulka barwaaqadee la sheegaba ee Somaliland marka malaha dhulka la waa dhulkan. Isku qaladnay Igal waa suldaankii weeye, Igal waa suldaankii guuda Direed, waa dhawal, ugaaskuna waa nimankaa Surre. Marka ugaaskii haddii Eebba ku idmaayo dee amarkaa mar hadduu bixiyo burkaa tuuray, waxaan u malaynaya in diri meel ay joogtaba arrinkaa tala laga yeesho. Dhulkan waa dhul aad u weyn, waa dhul istaraatiijiga, waa dhul barwaaqa ah. Dee Soomaalidu nimankan haddii Eebba ku idmayo Dir, weliba Dir Soomaaliya waxaa lagu gaaday calan buluuga iyo waxa la yidhahda Soomaalinimo ayaa lagu gaaday, iyana dad daacada bay noqdeen. Dhul badan baa kaga dayacmay haddii Eebba ku idmayo oo argagixise iyo balaayo kale iyo maamulo aan jirin oo iska noqdeen. Dhul badan baa kaga dayacmay haddii Eebba ku idmayo oo argagixise iyo balaayo kale iyo maamulo aan jirin oo iska fayga oo uga gacan galay. Marka arrinkaa ugaasku ka hadlayo in shir laysaga yimaado all over the world iyo haddii Eebba ku idmayo shantii Soomaaliyeed meel aanay Dir powerful ku ahayn oo deganayni ma jirto, oo la sameeyo guddi Direed, haddii Eebba ku idmayo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye iyo guddi hoosaad bale. Dee marna dadku waa reer, marna waa dowlado. Oo haddii Eebba ku idmayo dee reernimadu Soomaalida marka dowladnimada laga tago, waa marka diinta laga tago, rukunka labaad baa reer. Oo haddii Eebba ku idmayo dee reernimadu Soomaalida marka dowladnimada laga tago, waa marka diinta laga tago, rukunka labaad baa reer. Oo haddii Eebba ku idmayo dee reernimadu Soomaalida marka dowladnimada laga tago, waa marka diinta laga tago, rukunka labaad baa reer. Oo haddii Eebba ku idmayo dee reernimadu Soomaalida marka dowladnimada laga tago, waa marka diinta laga tago, rukunka labaad baa reer. Oo haddii Eebba ku idmayo dee reer hadda ka warrama, hadda ka warrama dee shaashada garaaco haddii Eebba ku idmayo.
MC, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Meelweynta waa beelweynta Direed, labada gamcoodba waa inaad saartaan haddii Eebba kale dadkii kale waa cadhoonayaan mar haddii super powerkii laga hadlaye. Marka shaluu marayo anigu waxaan qabaa arrintaas yaanay noqon arrin aynu madashan oo keliya ku falanqayno, in madallo badan lagu falanqeeyo, qolal badan lagu falanqeeyo arrintaas, qiimaha iyo haddii Eebba ku idmayo meeqaamka ay leedahay la gaadhsiiyo, in qowmiyaddan Direed ay isu timaado oo haddii Eebba ku idmayo guddi iyo guddi hoosaad iyo haddii dad isku xidhan ay yeeshaan.
Ka fursan mayso. Marka arrinkaas de kolley waan ka baxayaaye, arrinkaa ugaaska waa maqlaynaa, waa samcan waa dacnaa baanu leenahay ugaas.
War salaamu calaykum. Dee geemkeena dhinac baan ka daawanayaa ee waan idin salaamayey.
Waay.
Wararkiina Aad baan idin salaamaya.
Waqti waa kaa qaaday. Waa soo dhow. Arrintaa ugaasku uu ka dhawaajiyey ee baaqa uu diray Diray inaadir waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa salaamaya.
Ee ugaasku uu diray beelweynta Direed ee uu yidhi mar haddii hadalkan idinku soo celiyo, kolley intii maqlaysana way maqlaysay, intii kalena ugu soo celinay.
Ugaaska guud oo beelaha Direed haddaanahay, waxaad amar u qabtaan nin kasta oo dira oo ciidan heli kara inuu Waamo dhulka la yidhahdo beenta Jubbaland loola baxay inuu soo weeraro, waxa jooga inuu ka kaxeeyo, wax saxa oo dir ah in gacanta loo geliyo. Samaale waa nala leeyahay, Irir waa nala leeyahay. Dhulka Direed oo beenbeenta lagu haysto, waxaa la diiday degmada Laascaanood inaan maamulno, annagana in webiyadayada iyo badahayaga iyo dekedahayaga lagu raaxaysto Kiyaad iyo beenbeen iyo xoogweyn xoogweyn ugaas.
Ah, ma soconayso baa la yidhi, waa la isku miyirsaday.
Tii odhan jirtay Samaroon, maxaa samaroon kaas soo jeeda kugu sii iminka dirtii power super power ka soo kaas jeeda soo jeesatay wey.
Saacan. Yaa Balaayada yaa bilaabay yaa?
Balaayada adaa bilaabay.
Balaayada yaa bilaabay?
Wuxuu yidhi balaayada ayaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay baa
War soo dhawaada.
Gurbaanka waa la wada qaatay, soo maaha?
Yaa?
Ya.
War waa islaamaya may waxa weeye hadda baasha meesha
Baafiye Gardiid aad u soo dhaweeya, Gardiid, Gardiid ha la siiyo, ha inooga dhaco taariikhda magaalada iyo deegaanka iyo waxaas oo dhan.
Gardiidow, soo dhawow.
Niyow Haa. Kulley brother Waxa weeye arrinka hadda socda waa arrin loo baahan yahay wey.
Ha inaadir soo dhawow.
In badan waa arrinkani guuxayay ummadda dhibaatada ka daaya, war waxaan aad qabiileynaysaan daaya, war qabyaalada ka daaya waddanka, war dowladnimaana deeqdo. Wixii marka way socon weyday. Qoladii Daarood wixii bay ka socon weyday oo ayagoo meesha minority ka bay doonayaan inay qabiil ahaan wax noogu sheegaan annaga. Marka arrinka asaga ah dee dadkii oo waxa weeye aanba isdoonanaynin bay waxay sababtay inay isdoontaan, israadsadaan, maadaama meesha dee nin walba qabiil uu raadsanayo oo qabiil isku doonayo. Hadda deegaanadan Jubbooyinka meesha la yidhahdo, nin Jubbada kasoo joodaan, Jubbada Hoose, Jamaame, deegaanadaas kasoo jooda aad u kala aqaano. Intay waxa weeye kolleyba dagaaladii socdeen Soomaaliya joogay, meelo badan tegey. Meeshan la yidhaahda hadda Kismaayo, 91-dii Cabdi Warsame Isaaq buu ahaa ninkii qabsaday ee ugu horreeyey ilaa 94-tii. Wixii ka dambeeyey isbahaysi baa haysta wax la yidhaahda oo nimankan Habeer Gidir iyo Hawiyahan iyo ay u badan yihiin ay hogaaminayaan. Hadda isbahaysin baa lagu qabsanay wixii ka dambeeyey. Nimankan hadda joogay ay ogaadeen weligood hal maalin qori kumaysan qaadanin Kismaayo 35-tii sane aan soo dhaafnay. Waayo niman oo deegaanka aan deganeyn, in yaroo loo leeyaho niman la degan Waraday ah meesha la yidhahda Afmadow oo isku gur oo dad adiga looley un ah ayaaba ka joogayba deegaanka. Isbaara hataa uma yaalin. Dhobley waa kii la gubay iyadoo 2004-tii lasku maray Cabdi Warsame iyo Morgan oo wada socday iyo Barre Hiiraale iyo Indhacaddo wada socda ee isku heleen oo lagu gubay. Marka hadda inay wax maamul ahaana meeshaasi ka sameeyaan bay damceen, laakiin way suurtageli weyday, ma shaqeynayso. Kenya dana kale baa meesha imaaday, ciidamay keentay, afarta dhinac bay ka dhigtay magaalada Kismaayo, airboorkii iyo takadii iyo madaxtooyadii, wadooyinka soo gelaya bay xirtay. Midig iyo bidaxa meel loo dhaafa male marka, waayo dhulka deegaanada degan ma ogolo waxaan meesha laga wado ee maamul ahaanta waa la diiday. Haddana maamul baaba lagu dhawaaqay oo Koonfur Bari la yiraahdo oo ninkaa ii saaran ee Cumar uu madaxweyne ka yahay, ciidamadiisii iyo wixiisina hadda la tababarayo. Dufxayada ugu horreeyay hadda ay soo baxayaan mar dhow insha Allahu. Markay soo baxaanna waxa weeye ilaa iyo waxaa la soconaya Jamaame meesha la yiraahdo. Marka waxa laga soo shaqeeyey way wax hadda bilowdayna maaha.
Dee nimankani hadda meel ay haystaan iyo maamul maba jiraba. Ugaaskana sidaa inuu hadlo waa ku saxan. In badan buu ka shaqeynaya arrinkan. Uu joogay meesha la yidhaahdo Etoobiya, Addis Ababa fadhiyey shirki weynaa ee beelaha Direed waagii isku imaanaysay. Wixii ka dambeeyeyba qorshahan waa socday. In badan baa qorshahan laga shaqeynaya, wax hadda maaha. Odayaal badan oo guurtay baa jirto, howlo badan baa socdo. Marka dee ninkii minority-ha waa iska tegayaa markan. Deegaanka saad ogtihiin hadda meesha la yidhahdo Saakow niman Dirah degan, af Soomaali baa rabaa in lagu sheegto. Meesha la yidhahdo Bu'aale sidoo kale Saakow yaa degan, Macalin weynaa degan. Magaalada Saakow lagu leeyahay waxaa weye waa degmadii saddexaad ee Jubbada Dhexe. Macalin weyne nimanaa degan ilaa iyo Salagle, ilaa iyo ku tag waxaa weeye Dolow meesha la yidhaahdo Bay iyo Bakool. Ragga u badan waa ragga ay niman la yidhahdo Ligsi iyo waxan baa isku xiran. Xaggan kale taa u dhacdana waa Tunni iyo nimankii kale Quranyoobe. Xagga Shabeellada hadaad Bu'aale sida oo kale waxa u badan waa raggaasi. Biimaal Jubbada Dhexe oo dhan way isku xiran tahay. Deexda dee lamaba tarxaba, deexda kasoo bilaabo ilaa iyo Raaskambooni waxaa degan uun Biimaal. Marka niyow arrinka ugaaska uu ka hadlay waa arrin waktigiisi joogo oo waxa weeye hergelay.
Shaashada garaaca, shaashada Hala garaaco.
Haa, shaashada qaraaca oo qolka waxaa weye hala sheergareeyo.
May maqlay? Ma dhami. Goolka hala qarxiyo, shaashada inoo garaaca, soo dhawaada. Ugaaska guud baaq buu diray, wuxuuna u diray Dir meel kastay joogaanba, dal iyo dibadba, beelaha Direed dal iyo dibadba. Ugaaskuna wuxuu sheegay haddii
Shalad marxuu war shalad marxuu waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Bahashii Jamhuuriyaddii maantana ma midaynta beelaha Direed bay aaday.
Miyaad waalantahay?
Waxaan ogeyn jamhuuriyaddii oo dowlad noqotay oo tiri dirtu Jabuuti bay degan tahay oo Kilinka Shanaad bay degan tahay oo Puntland bay degan tahay, Jubbaland bay degan tahay oo Raxanweynta gobolkan bay wax ka degan tahay, Galmudug bay degan tahay. Maanta jamhuuriyaddii ma waxay dib noo bartay intay ku soo laabatay meeshay lahayd ha gubato oo annaga wax kama rabno.
Barofesor, annagu jamhuuriyaddii ma nihin, hadda qabiil baanu nahay.
Waalida.
Jamhuuriyadda waa gaarkeed. Eeg barofesor, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Dee beelaha laga hadlay, beelaha Direed.
Eeg, dirtu waa ballaadhan tahay oo haddii abakudme Jabuuti
Labada dhinac waa loo cunayaa.
Maya, ii kaadi, aan kaaga jawaabo.
Waa
Si professor kaaga jawaabo. Eeg, dirtu waa beel la mida beesha Daarood iyo beesha Hawiye, beesha Raxanweyn. Waa tano ilaa iyo Addis Ababa duleedkeedaanu degannahay. Maayar ku-xigeenka Addis Ababa golaha deegaanka waa ku jirnaa, Gadabiirsi baa ka soo baxa ilaa ma iyo haddii abakoydmay meesha la yidhaahdo meel 50 kilomitir u jirta Ciisaa degan Addis Ababa. Haddii abakoydmay NFD iyo Kenya iyo ilaa iyo Tanzania dirtu waa beel ahaan dirtu way degan yihiin. Soomaaliya, Itaaliya waxa weye waa powerful oo dhulka ugu barwaaqaysan bay degan yihiin. Markaan dowlad ka hadlayno oo haddii abakoydmay calaya dowladda iyo system laga hadlayo, dee nin walba dowladdiisu yahay oo haddii abakoydmay degardiid madaxweynaha Soomaaliya fila Wardhigle buu ninka Hawiye ku qabsanaya, kalarka ku dhegaya iyo ninka Daarood. Haddii abakoydmayo ninka Jabuutiyaanka ah, ama Gadabiirse ha noqdo ama Ciise ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, Jabuutiyaanka waa Jabuutiyaan, calankiisu sitaa. Ninka haddii abakoydmayo Itoobiyaanka Direed waa calankiisa, ka Kenyaatigu waxna waa dowlado, waxna waa beelo. Marka hadda dee waa arrin beel iyo deegaan beel baanu difaacna, anagoo beelaan oday Direed baan dee ahay. Dalkayguna waa gaar, dee beelna waanahay. Marka danihii beesha marka ay tahay maaha jamhuuriyaddii. Ninka le professor haddii abakoyd Sheekh Xereerow, marka haddii dee madaxweyne Cabdiraxmaan Cira jamhuuriyaddii loo doortay shaluu maray looma dooran, misena looma dooran. Annagu waxaanu nahay odayaal beeleed, nin walbana qarankiisa waa yahay. Marka maxaa la yidhi, habeenkiina waa oday oday, maalintiina waa bahalkiiye. Annagu waa arrin deegaan beeleed baanu ila Soomaaliya xuduud ma kala laha beeluhu deegaankay baan halkaana ku leeyahay markaan anigu oday direedahay.
Aad iyo aad.
Taasaan ka hadlayna marka professor, markaa soo dhow.
Aad iyo aad. Maya, suldaankana waan dhegaystay hadalkiisii. Suldaankuna iguma cusbo oo waa nin controversial ah.
Waa ogaas, waa ogaas.
Maxaa ugaasku?
Ugaaska guud Ha.
Ugaasku. Hadduu yahay ninkaanu abtiga u ahayn oo lahaa abti bay Majeerteen ii yihiin, aabbahay bay dhaleen, walaashay bay qabaan, xaaskayga ah, Ninkii ama isaga ahaye mise waa mid kale?
War waa isagii ninka la yidhaahdo Professor Sheekh Xariiro.
Waana isdhalaan.
Ugaasku controversial maaha ee waa ninkan iyo badan garaadkaydi kama maagno markuu yahay gala dagaalka. Marka iyaynaan isu gacan dhaaf madax dhaq, waa nin wax iska dhicinaya halkii garaadku nugu jira gala dagaalku leeyahay, waana amraya, waana qaadanaynaa.
Waa run, Waa gala dagaalkii, laakiin gala dagaalku madaarada dhan buu yidhi gala dagaalka mise?